War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari gobolka Sool. Waxaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ka degay dhowr diyaaradood oo sida ciidamadii ugu badnaa ee ka degaya gudaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood iyo dhoolodsiyo ciidan oo xooggan oo gudaha magaalada Laascaanood kusii qulqulaya. Hoggaankii ugu sareeyey ciidamada Soomaaliya oo gebi ahaanba xilligani gaaray gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale taliyihii ciidamada lugta Khaalid oo horey u gaaray, sidoo kale saraakiil badan oo ka mid ah taliska cusub ee laga hirgelinayay maamulka Waqooyi Bari oo gaaray. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood waxaa gaaray saraakiil sarsare oo halkaasi u gaaray howlo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiyo culus oo isugu jira hoggaan ciidan iyo saraakiil iyo wasiiro kusii jeeda gudaha magaalada Laascaanood ayaanu kugula wadaagayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo gaadiidka xilligan ciidan ee daabulaya diyaaradaha geynaya ciidamada faraha badan ee magaalada Laascaanood ka degaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kusii qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa taliska cusub ee dowladda federaalka ka hirgelinaysa gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo gobolka Sool ee ka qoranaysa dowladda federaalka Soomaaliya, xogo dheeraada oo laga helayo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey socdaalka Xamse ee ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey, xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqadba daqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahinaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool waxaa ka degay diyaaradihii ugu badnaa ee sida ciidamo fara badan oo lagu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanada talisyada dowladda Soomaaliya ee gudaha gobolka Sool kusii qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhowr diyaaradood oo sida saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada xoogga ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo hordhac u ah amniga iyo ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka degaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi u gaaray soo dhoweynta iyo sidoo kale diyaar garowga ay ugu jiraan magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya, magaalada Laascaanood waxaa gaaray taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Khaalid. Sidoo kale waxaa gudaha magaalada Laascaanood gaaray saraakiil sarsare oo qayb ka ah, sida xogta lagu helayo, abaabulka iyo sidoo kale hirgelinta talis cusub oo gudaha maamulka Waqooyi Bari laga hirgelinayo oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaagba la geeyo taliskan cusub ee dhinaca iyo gobolka Sool xilligan laga qorayo hoggaan saraakiil iyo ciidan oo dowladda Soomaaliya xilligani ka shaqaynayso. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gudaha magaalada Laascaanood xilligan ay ka degeen dhowr diyaaradood, kuwaasi oo sidoo kale sida saraakiil iyo ciidamo aad u xooggan. Sidoo kale waxaa ku wajahan wafdiyo wasiiro ah oo horodhac u ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ah, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, iyadoo gaaridda Xamsa ee magaalada Laascaanood sidoo kale hordhac ay u yihiin ciidamo fara badan iyo dhowr diyaaradood oo sida saraakiil sarsare oo gudaha magaalada Laascaanood ka degaya. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay saraakiishii ugu sareeyey ee dhinaca dowladda Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood oo kulamo la qaadanaya Firdhiye, kaasi oo gudaha magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey. Sidoo kalena saraakiishaasi iyo ciidamadaasi ay xilligani ka shaqaynayaan, sida xogta lagu helayo, hirgelinta talis cusub oo dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso gobolka Sool, gaar ahaan qaybta 26aad ee halkaasi oo muddo dheer ugu dambeysay in laga hirgeliyo. Xilligan Xamse iyo xubnaha saraakiisha hoggaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqaynaya, sida xogtu ay sheegayso, in magaalada Laascaanood lagu soo bandhigo mashaariic iyo sidoo kale dhagax dhigga saldhigyo muhiim ah oo isku xiraya gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, sida xogta lagu helayo, taasi oo xogihii ugu dambeeyey xilligan ay tilmaamayaan inay tahay ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in taliyaha ciidamada ee Soomaaliya uu ka degayo magaalada Laascaanood ah, isagoo halkaasi gaari doona.
Sidoo kale taliyaha ciidamada Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo muhiima ayaa dhammaantood waxa ay ku wajahan yihiin halkaasi, iyadoo tani ay muujinayso xilligan qorshaha ballaaran oo Villa Soomaaliya ay ka doonaysa dhinaca maamulka Waqooyi Bari, halkaasina ay ku soo bandhigayso qorshaha xilligan ra-iisul wasaaraha uu u gaaraya magaalada Laascaanood, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale xogta xilligan la helaya waxay tilmaamaysaa in socdaalka ra'iisul wasaaraha uu xigi doono gaaridda dhowr deegaan oo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale xeriyo halkaasi loo diyaarinayo, sida xogtu ay tilmaamayso. Dhammaan saldhigyadaasi ayaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in qaarkood ay qayb ku yeelan doonaan dowlado sida Turkiga iyo dowladaha qaar, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, halka sidoo kale saldhigyada qaar iyo qoridda ciidamada qaarkood ay maalgelinayso dowlad ay qayb ka tahay Sacuudiga iyo Qatar, sida xogta lagu helayo, oo xilligani taliskan dhaqaale xooggan ku bixinaya sidii looga hirgeli lahaa gobolka Sool, sida xogihii ugu dambeeyey ee xilligani tilmaamayaan ee ku aadan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hoggaanka ciidamada iyagu ku wajahan gobolka Sool ee halkaasi gaaraya, sidoo kalena soo bandhigaya qorshaha iyo sidoo kale diyaar garowga soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee halkaasi u gaaraya magaalada Laascaanood, gaar ahaan aeroboorka. Sida xogtu ay xaqiijinayso, waxaa gaaray dhowr diyaaradood oo siday ciidamo aad u xooggan oo qaarkood muujinaya baaxadda soo dhoweynta iyo sidoo kale diyaar garowga sugidda amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ah ciidamadiisii gaarka ahaa oo laga daabulay magaalada Muqdisho, qaarkoodna u gaaraya halkaasi, iyadoo ra'iisul wasaaraha socdaalkiisu uu noqonayo kii saddexaad ee uu Laascaanood ku gaarayo, isagoo horey markii ugu horreysay gaaray bartamihii sanadkii hore ee 2025. Sidoo kale waxa uu gaaray bilowgii sanadkan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Laascaanood u gaaray socdaal ay ku gaareen, sidoo kalena halkaasi ay kaga qayb galeen caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari ee Firdhiye oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugan. Haddaba socdaaladii uu Laascaanood ku gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii xilligaasi uu soo bandhigay ee gudaha magaalada Laascaanood ayaana sida tan u dhignaa ballanqaadyadii uu sameeyey.
Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdan ah, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada. Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdan ah, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.